Minankiina waaye, maho mahayni weeye, waa idinku soo dhoweynaynaa, soo dhowaada baanu leenahay.
Huri karno hilbo wada dhashiyo hayb quraynu nahay ayaanu idinku soo dhawaynaynaa.
Runtii sharaf bay noo tahay inaadna soo dhoweysaan si kal iyo laab ah.
Maamulka degmada Burco ayaa casuumad iyo soo dhoweyn u sameeyey wafdidii cusleyd ee Irir Samaale oo soo gaadhay magaalada Burco. Casuumadan waxaa goobjoog ahaa sidoo kale maamulka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare, barasaabka gobolka Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, wasiir hore Axmed Faarax Cadare, Marwo Faadumo Siciid, xildhibaanada Khaalid Xasan iyo Farxaan Jeesto ayaa ku soo dhoweeyey wafdidani Irir Samaale magaalada Burco oo ah halkii uu ka bilaabmay halgankii adkaa ee xoreynta iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Irir Samaale, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaannu gobolka Togdheer xaruntiisa degmada Burco aanu caawa idinku soo dhoweyno, idinka iyo wafdiga kale iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda kale ee caasimadda dalka idinka soo raacayba. Aad iyo aad baanu marka hore idiin soo dhoweynaynaa. Marxigtadana runtii safarkiinna iyo socodkiinna iyo hiilkiinniba wuxuu noo yahay farxad runtii aad iyo aad qiimo noogu leh. Idinkuna kolley dowladda Somaliland intii aad dhex joogteen waxaa laga yaabaa in muddo hore ay idinku dambaysay. Waan idin soo dhoweynaynaa. Marwooyinkayga iyo maamooyinkayga qaaligaana waa kuwaas soo galay, iyagana aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Dee Burco ku soo dhowaada baanu leenahay.
Gobolka Togdheer caan buu ku yahay inuu soo dhoweynaha iyo martida iyo runtii dadka wax ku oolka ah ee qiimaha weyn ugu fadhiya inuu soo dhoweyn weyn u sameeyo. Laakiin waa ka cudur daaranaynaa, bishii barakaysneed baynu ku jirnaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waa in soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Maanta dee waxay caawa noo tahay maalin weyn, maalin farxadeed, maalin qiimo aad iyo aad u weyn leh, maalin taariikhiya ayay noo tahay, maadaama aanu halkan ku kulannay ama aanu ku soo dhoweynay wafdidii ka soo kici magaalada Muqdisho ee Irir Samaale. Walaalahayo, waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada degmadii Burco, degmadii halganka, hooyadii qaranka Somaliland lagaga dhawaaqay, hooyadii halganadii gumaysiga iyo gumaysigii ka dambeeyey labadaba laga riday, hooyada halganka maantana hormuudka ka ah. Ku soo dhowaada baan leeyahay, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaanu leenahay ku soo dhowow. Waxaa joogta madaxdii gobolka oo dhammaystiran. Dee runtii aad baan ugu faraxsannahay inaanu caawa munaasabaddan joogno, inaynu wakhtigan wada qaadanno. Kolley imka wuxun bay taagan tahay meel hoo u baahan hadal wax kama tara. Imka hoodii baa inugu hadhee, dee xaaladdu adiga arkaya halkay wax marayaan.
Waxaan aad u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaali Federaalka Soomaaliya oo ku dhiiraday inuu wakiil gaara u magacaabo arrimaha Somaliland. Waxaan u aragnaa aqoonsigii oo soo carfaya oo bidhaamay. Waxaanu jecel lahay in walaalaha Irir Samaale ee socdaa ay la dhammaystiraan inta ka hadhay. Waanu ognahay waxay u baahan tahay inay dariiq iyo process marto. Dariiqii saxa ay maraysayna u diyaar baanu nahay. Annaguna mustaqbalka haddii Ilaahay qadaro, markaanu eegno portfolioda iyo qaabka ay leedahay, waanu ku dhiirin doonaa insha Allahu tacaala soo dhaweynteeda iyo inaanu la shaqeyno kaalmaysan.
Minanku minankiina waaye, maho mahayni weeye, waa idinku soo dhoweynaynaa, soo dhowaada baanu leenahay. Waxaan leeyahay dadku ninba sibuu wuxuu arkayaa aragtida. Ilaahay dadka ma simin oo faraha ayaan sineen aynu leenahay, maskaxda iyo caqliguna waa nooca. Waxa weeye kolley wafdidiinna timi iyo kuwa iyaga dalka sii joogayba halgaadka iyo hadalku waa iskaga badanayaa. Wixii idin soo gaadhana waxaanu leenahay wax kastaba ha noqdeene waa ka dulqaadanaysaan, ama miidiya ha laydinka maago, ama dad kaloo foge ha idin maageene, ama halkii ha ka dimaateen qaar kale ha laydinku istaadhee. Waxaan leeyahay waa u dulqaadateen, waxa u timaadeenna waa la garanayaa.
Ku soo dhowaada Togdheer, Burco. Markii hore maxaa Hargeysan idinku soo dhaweyso maaha oo hooygaygii aan deganaa ahaa, markaasan haddana idinku soo dhoweeyey Berbera oo dhalashadeydii ahayd.
Maantana waxaan idinku soo dhawaynayaa Togdheero. Waxaan ahay gabadh xundhurteedii ay Ood Weyne taallo, markaa waa hoygaygii saddexaad. Waxaan ahay qof ballaadhan. Mar haddaan noqday boqoradii Irir Samaalena, dee hoygaygu wuu ka sii ballaadhayba. Marka maxaa ahayd, waxaan leeyahay soo dhowaada reer Burcana. Waxaan leeyahay gobolkii ragga oo keliya maaha, si ay walaasheed sheegtay, dumar la'aan wax alla waxaad noqon lahaydeen ma jirto. Marka waxa weeyaan gobolkii ragga iyo dumarkaba.
Qaar ka mid ah xubnaha wafdida Irir Samaale ayaa dhankooda ka warramay qadiyadda iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland sida ay muqadiska u tahay iyo guulaha taariikhiga ah ee Somaliland ku suntan tahay.
Runtii sharaf bay noo tahay inaadna soo dhoweysaan si kal iyo laab ah oo qadarin iyo sharaf iyo karaamo iyo milge ay ku dheehan tahay. Waan idinkaga mahad celinaynaa, waxaan filanaynana waaye. Runtii socodkeenna waxa uu daaran yahay darbigii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somalilandba ee waa uu burburay. Maanta Irir Samaale midnimadiisu waxay soo dedejinaysaa dowladda Somaliland ama saddex dowladood oo Soomaaliya oo iskarbadega sida Somaliland iyo Jabuuti iyo Soomaaliya. Somaliland waxay ahayd curadkii Soomaaliya. 1960kii 26kii Juun ayay xorriyad qaadatay. Marka uu leeyahay Suldaan Tima Cadde, calankaan sugayno sahantiisa ahaynoo seermawadahi laacdiya sagal maanta daroorayow, siigadii naga maydhaya saqdhaxaanu ahaynoo kii soo saaray cadceedow, xidigaa mid la siiyo seereeyo munusqaamow, aan siduu yahay eegne ka nasiib ka nasaar.
Waxaan rabnaa dadka marna habaabsan inaan waddada toosan kusoo leexinaan rabnaa, insha Allahu. Waxaan rabnaa dhammaantayada inaan kala qayb qaadano. Waxaan rabnaa shirka Irir Samaale iyo walaalnimo Irir Samaale inaan xoojinno, insha Allah, biidnillahi kariim, oo meel kastoo Irir Samaale jooga aan gaarsiino.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan dhalinyarta, cuqaasha, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, xildhibaanada iyo maamulka gobolka oo dhan iyo haweenweynaha halkan ku sugan.